Waxay shalay doorasho ka bilaabatay dalka markaasi Soomaaliya dariska la ah ee Kenya. Doorashadaasi ayaa loolan badan iyo sidoo kale ololeyn badan iyo buuq badan iyo cabsi badan kadib shalay si toos ah uga bilaabatay deegaanada magaalooyinka iyo caasimadaha dalka Kenya. Markaan caasimadaha ku leeyahay magaalooyinka waaweyn ayaan kala jeedaa. Dalkani Kenya waxaa jirta Soomaali badan oo halkaasi ku nool, sidoo kalena xuquuq dastuuri ah u leh in ay codeeyaan, codkoodana dhiibtaan. Sidoo kalena deegaanada ay kasoo baxayaan mas'uuliyiinta hogaaminayo magaalooyinka qaar Soomaali ayaa ka mid ah. Isha ayaa lagu wada hayaa Soomaali walba meel, dabcan qof walba oo Soomaaliya meeshuu jooga ayuuna markaasi kala socdaa doorashada ka dhacaysa dalkani Kenya oo lagu wado in saacadaha soo socda lagu dhawaaqo guddoomiyaasha ismaamulada ama gobolada. Sidoo kalena lagu wado in inta u dhexeyso 7 maalin gudahood loogu dhawaaqo madaxweynaha xige ee markaasi noqon doona madaxweynaha shanaada ee dalka Soomaaliya dariska la ah ee Kenya. Warar kala duwan ayaa sheegaya in markaasi dabcan laba qof oo u cadcad ama laba musharax oo u cadcad oo kale ah Raila iyo Ruto, in Raila Odinga ay markaasi Soomaali badan taageersan tahay sabab la xiriirta in uu markaasi Xukuumadda Somaliland u ballan qaaday inuu ictiraaf siin doono haddii markaasi uu hoggaanka qabsado, inkasta oo ay dunida ka wada siman tahay ictiraafka markaasi la siinayo xukuumadda ama Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Ha yeeshee warar baa waxay sheegayaan in markaasi Somaliland ay markaasi dabcan eeraha Raila Odinga oo ictiraaf u ballan qaaday Somaliland haddii uu hoggaanka la wareego. Waxaan wada ogeen in markaasi Uhuru Kenyatta, madaxweynaha hadda xilka kasii degaya ee Kenya, uu mar sameeyey arrin markaasi aad iyo aad uga careysiisay dadka Soomaaliyeed oo ahayd in markaasi uu shirar ay ka qaybgalayeen safiirada dalalka u jooga Kenya uu kasoo qaybgeliyay safiir la sheegay inuu ka socday Xukuumadda Somaliland, taasi oo sababtay in safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Nairobi oo markaasi lagu magacaabo Tarsan uu shirkaasi iskaga baxay sabab la xiriirtay inuu ka carooday in Somaliland oo markaasi Soomaaliya ka mid ah sida ay siyaasiyiinta Soomaaliyeed aaminsan yihiin, laakiin dhankooda ku dhawaaqay inay ka goosteen Soomaaliya inteeda kale laga soo qeybgeliyay shirkaasi oo Kenya markaasi u muuqatay inay dal gooni ah ka dhigaysay Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, Raila Odinga, musharaxa markaasi ka midka ah musharaxiinta ugu cadcad ee hoggaanka markaasi ugu sarreeya Kenya ama madaxweynaha noqonaya madaxweynaha shanaad ee Kenya, ayaa markaasi la sheegay inuu taageero xooggan ka haysto madaxweynaha hadda xilka kasii degaya Uhuru Kenyatta oo ay heshiisyo saxiixdeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la aaminsan yahay in haddii uu Raila markaasi noqdo madaxweynaha shanaad ee Kenya in saxiixyadii ay sidaas usii jiri doonaan, laakiin haddii Ruto uu hoggaanka imaado in saxiixyadaasi ay noqonayaan kuwo markaasi meel cidla ah ku daatay ama markaasi banaan cidla ah ee dabcan noqonaya ama meel eber ah noqonayo. Sidoo kalena Soomaaliya ay u baahnaan doonto in heshiisyo cusub ay la saxiixda dalka Kenya ama la saxiixata dalka Kenya. Saa darteed Soomaali badan ayaa markaasi taageersan in Raila uu noqdo madaxweynaha shanaad ee Soomaaliya, halka Rutona ay ku colaadinayaan arrimo badan oo Soomaaliya kala dhexeeya Kenya. Soomaaliya iyo Kenya ayaa markaasi ah dalal daris ah. Mararka qaarna waxaa la sheegaa in Kenya ay galaangal xoogan ku leedahay siyaasadda Soomaaliya marka ay timaado maamulka Jubbaland iyo sidoo kale xuduud ay Soomaaliya la leedahay Kenya oo ay kala wadaagto dhanka gobolka Gedo, gaar ahaana magaalada Balad Xaawo oo xuduud la wadaagto magaalo markaasi lagu magacaabo Mandheera, taasi oo dabcan xuduudaasina inta badan ay isqabtaan ciidamada Kenya ee xuduudda jooga iyo kuwa Soomaaliya ee dhanka markaasi xuduudda iyagana Soomaaliya ka ilaaliya. Marar badan baa waxaa jirta in xuduuddaasi lagu tilmaamay inay tahay mid xuduud beeneed ah. Gado waxay ka tirsan tahay maamulka Jubbaland oo gacan ku-hayntiisa inta badan lagu xanto in uu leeyahay dalka Kenya. La sheeganaya in ciidamada ugu xooga badan halkaasi ay joogaan. Marar badan la sheegaa in markaasi Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha dabcan Jubbaland shakhsiyaadka meesha ku haya ama dowladda meesha ku haysa ay tahay Kenya, taasi oo dana badan dabcan ka sameysata magaalada caasimada ah ee Kismaayo ama caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland ah ee Kismaayo, oo la sheegay inta badan in waxyaabaha markaasi badda, kheyraadka badda ahna ee Kenya gacanta ku haysa, sidoo kalena garoonka cidda kasoo degaysa iyo cidda ka duuleysaba ay gacan ku-hayntiisa leedahay dowladda markaasi dariska aan nahay ee Kenya. Warar qaarna ay sheegayeen in Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, uu mar yimid magaalada Nairobi, xilligaasina arrinta uu yimid ama ujeedkiisu ay ahayd inuu Kenya kala hadlo in gacan ku-haynta Jubbaland lagu soo wareejiyo dowladda dhexe.
Kenyana wax alle waxay Soomaaliya ka doonto looga fulin doono magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, halkaasi oo ah halka looga arrimiyo Soomaaliya ama dowladda dhexe markaasi ay degan tahay. Taasina dabcan ay sababtay in Axmed Madoobe isagana uu gaashaan galo, sidoo kalena la sheegayay inuu markaasi caawimaada ama dabcan garab istaaga uu ka raadsaday dowladda iyadana aan dariska nahay ee Itoobiya. Haddii aan dib ugu soo noqono natiijooyinka hordhaca ah ayaa waxay muujinayaan in si weyn ay doorashada madaxtinimada ugu tartamayaan madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga. Waxaa weli socota tirinta codadka doorashada shalay ka dhacday Kenya, iyadoo meelo qaarna maantay doorasho laga qabtay oo ay ka mid yihiin meelaha markaasi deegaanada hoose. Natiijooyinka hordhaca waxay muujinayaan in cod yar ah ay kala horeeyaan labadan musharax. Si kastaba, shaacinta natiijada waxay qaadan kartaa maalmo dhowra. Guddiga doorashooyinka Kenya ayaa sheegay in 60% dadku ay markaasi isku diiwaangeliyeen doorashada ay shalay codkooda dhiibteen, taasi oo tiro markaasi hooseysa marka la eego doorashooyinkii hore. Doorashadan oo si nabad ah uga dhacday Kenya waxaa hareeyay cillado farsamo oo ku yimid qalabka codeynta deegaanada qaar, iyadoo xitaa qaarkood ay soo saari waayeen xogta codbixiyaasha. Waxaa markaasi codbixiyaasha xogtooda la soo saari waayey ka mid ah ee ku-xigeenka madaxweyne ku-xigeenka dalka ama shaqsigu ku-xigeenka u xushay William Ruto oo ku-xigeenka Kenya ah ama ku-xigeenka madaxweynaha ah oo markaasi lagu magacaabo Rigathi Gachagua. Dhanka kale waxaa jirtay in musharax isagana madaxweyne oo lagu magacaabo Wajackoyah xogtiisa ay soo saari weysay qalabka markaasi la isticmaalayo, taasi oo noqotay caqabada markaasi hareysay codbixinta shalay ka dhacday dalka Kenya. Waxaa markaasi ay sameysay buug gaar ah oo markaasi markasta isbedelayo oo ku saabsan halka ay mareysa natiijada doorashada madaxtinimada. Waxaan ka hadlayaa warbaahinada markaasi Kenya kuwooda ugu codka dheer ayaa sameeyey qaab markaasi dadka shacabka ay kala socon karaan natiijooyinka doorashada iyo hadbo halka markaasi ay wax marayaan, iyadoo ay muuqato in musharaxiinta markaasi ku tartamayo oo codadka yar kala horreeya doorashadan ay noqdeen musharax madaxweyne William Ruto oo markaasi ah ku-xigeenka madaxweynaha hadda xilka ka sii degayo, iyo sidoo kale ra'iisul wasaare hore Raila Odinga oo isagana markaasi ah musharaxa inta badan ugu cadcad doorashadan, dadkuna ay hadal hayaan inuu noqon doono madaxweynaha shanaad ah ee Soomaaliya. Guud ahaan waxaa isha lagu wada hayaa doorashada markaasi Kenya ka dhaceysa, sidoo kalena tirinteedu ay socoto, waxaana dadku markaasi ka dhursugayaan had marka lagu dhawaaqi doono natiijada markaasi ka soo baxda iyo weliba cidda noqon doonto dabcan madaxweynaha xiga. Waxaana xilliga lagu dhawaaqayo doorashadaasi dadku ay ka cabsi qabaan in dagaal uu markaasi ka dhaco oo ay markaasi iskhilaafaan qowmiyadaha ay ka soo kala jeedaan labada shaqsi ee ugu horreeya dhanka tirinta codadka oo kale ah Raila Odinga iyo sidoo kale William Ruto. Waxaa xusid mudan in magaalada caasimadda ah ee Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii oo Soomaali badan ay markaasi ku ganacsanaysay, inay markaasi shalay iyo maantayba hawanaysay sabab la xiriirta in dadku ay ka cabsi qabaan in markaasi shaqaaqooyin ay dhacaan, maadaama goobtu ay tahay goob ganacsi, sidoo kalena goobo badan oo ganacsi oo dukaamo waxyaabo kala duwan lagu iibiyo ay markaasi u badan yihiin. Waxay dadka Soomaalida ee halkaasi ku ganacsanaya ay ka baqanayaan in ganacsiyadooda loo soo dhaco oo markaasi halkaasi ay ku hanti beelaan, waxayna taasi sababtay in 2 maalin oo isku xigta aanan suuqyada magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii oo Soomaali badan ay ku ganacsatan, laguna sheego mararka qaar inay tahay suuqa dabcan Bakaaraha ama Muqdishada yar ee Kenya ka dhex jirta lagu tilmaamo, inay ka baqanayaan in hantidooda halkaasi lagu dhaco oo dadka Kenyaanka ay u soo dhacaan ayna hantidooda markaasi ka burburiyaan. Waxaana markaasi jirtaa cabsi badan oo taasi la xiriirta, inkastoo dabcan mas'uuliyiinta iyaga Islii oo Soomaali ahaan matalaya la soo doortay, sidoo kale natiijo hordhac ay sheegayso in shakhsiyaad markaasi horey u joogay hoggaanka iyo kuwo cusubba ay ku soo baxeen markaasi dabcan sida xildhibaanka laga soo doortay Islii iyo waxyaaba caynka inay markaasi soo baxeen ayay warar qaar oo hordhac u soo baxaya ama si hordhaca u soo baxaya ay sheegayaan. Waxaa xusid mudan in Soomaali badan doorashadan ay ka qayb galayso, weliba tirada ugu badan ee markaasi ka qayb qaadanayso dhanka magaalada Nairobi ee xaafadda Islii oo doorashada markaasi iyadana laga qabanayo ay yihiin dad Soomaali ah oo u soo baxay inay u codeeyaan shaqsiga ay doonayaan inuu madaxweyne ka noqdo dalka, sidoo kale shaqsiga ay doonayaan iyaga inuu noqdo xildhibaanka markaasi ku matalayo dabcan ee dhanka dowladda Kenya inay markaasi iyagana doorteen. Ka hor doorashada si weyn ayaa loo sugayay oo dadku waxay markaasi sugayeen cidda madaxweyne u noqonaysa iyo in nolosha markaasi adag ee Kenya ka taagneed ay waxuun iska bedeli karto. Waxaa xusid mudan in dalka Kenya markaasi uu ka jiray sicir barar saameyn ku yeeshay nolosha dadka Kenyaanka ee ku nool dalkaasi, iyadoo markaasi ay jirtay xitaa in dadku ay ka banaan baxeen arrintaasi ayna markaasi codsanayeen In nolosha qutul duruuriga ah ee aadka u sarreyso waxa laga qabto. Doorashadan ayaa ahayd markaasi mid aada loo sugayay, dadkuna ay dhararsanaayeen oo waqtiga markaasi ay ka dhaceyso aada loo dhararsanaa, sabab la xiriirtay in markaasi la wada sugayo hoggaan cusub oo yimaada, sidoo kalena wax ka qabta caqabadaha saameynada badan ku yeeshay dadka Kenyaanka ee soo noqnoqday, sicir bararkana uu ugu horeeyo. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.